Madarasada Daarul Xikma oo ku taalla degmada Burtinle, gaar ahaan xaafadda Wadajir, ayaa 19 arday oo ka mid ah ardayda madarasada u qabatay tartanka laba jus oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo hingaada Carabiga ah. Tartanka oo socday muddo 3 beri ah ayaa munaasabad lagu soo gabagabeynayay tartanka lagu qabtay masjidka Ilmo Cabdiraxmaan Bootaan, waxaana ka soo qaybgalay culimaudiin, waxgarad, macallimiin, waalidiin, culimada tartanka qabatay iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa ardayda tartanka kaalmo hore ka gashay lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah si loogu dhiirigeliyo dadaalkooda. Ugu horeyn, ardayda ayaa soo bandhigay Qur'aanka iyo hingaada ay ku tartameen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الأبرار يشربون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم لذكر الله، أولئك في ضلال مبين. الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون، ثم كلا سيعلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لا أقسم بيوم القيامة.
بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. عظامه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. همزة كسرتين إن، همزة ضمتين أن، أن، إن، أن، باء فتحتين بن، باء كسرتين بن، باء ضمتين بن، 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 تاء فتحتين تن، تاء كسرتين تن، تاء ضمتين تن، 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 تن. همزة فتحة أ، عين ضمة واو ساكن عو، أعو، دال ضمة دو، أعود.
با كسرة سين ساكن بس، ميم كسرة مي، باسمي.
Natiijada tartanka ayaa waxaa ku dhawaaqay culimada tartanka qabatay.
Runtii horta ardayda aad iyo aad bay u dadaaleen, waa ku tartameen. Haddee waxaa laga yaabaa ardo hadday ay tartamaan ayagoo dee isku macallin ah, laakiin waxa weeye inay dadaal ahaan ay aad u kala sarreeyaan. Marka ardada waxaan u qaybinay saddex kaalmood baan u qaybinay. Kaalinta koowaad waxaa galay saddex arday baa galay, oo saddexda arday waxay ku baaseen darajo la yidhaahdo mumtaaz bay ku baaseen, waa darajooyinka darajada ugu sarreysa wey. Saddexda arday waxaa ka mid ah waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed, Axmed Cawil, Zakariye Maxamuud. Saddexda arday baa ugu sarreysa. Kaalinta labaad waxaa galay sidoo kale waa adarajatu thaaniya, iyadana waxaa lagu baasaya lagu bixinaya darajo ah jayid jiddan baa lagu bixinayay, waa darajada ku xigta mumtaaz. Iyadana waxaa galay ilaa toddoba arday. Kow, Cadnaan Cumar Cabdi, Layla Cumar Cabdi, Maariya Cabdiraxmaan Axmed, Shaafici Aadam, Qaasim Aadam, Maxamed Cabdiraxmaan, Xafse Cabdiraxmaan. Toddobadaana waxay galeen kaalinta labaad bay isla galeen, oo waxay ku baaseen darajada ah jayid jiddan bay ku baaseen.
Kaalinta saddexaad waxaa gashay oo jiddan keenay Laki Cumar Cabdi, Aadam Cabdulcasiis, Yaxya Moxamed Maxamuud, Abubakar Moxamed Macalim, Fatxi Khadar, Cumar Maxamed Cali, Ugaaso Cumar Cabdi, Nimco Aadam Maxamed iyo Aasiya Xuseen Maxamed. Intaasay ahaayeen ardayda. Waxa weeye ardada kaalinta saddexaad waa sagaal arday, kaalinta labaadna waa toddoba arday, kaalinta ugu saraysana waa saddex arday weeye oo isku kaalin keenay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay ardada aad iyo aad bay u dadaaleen. Waxaan ku wareejinayaa Sheekh Ibraahim baan ku wareejinaya.
Waa sidaa uu sheegay ustaadka, ardayda saddexda ah ayagu waxay ku baaseen darajatulmumtaaz. Sida qaynuunka ah ama sharciga u degsan golaha waxbarashada, saddexda arday ee ugu horraysa ee mumtaaz keenta ayaa waxaa la siiyaa abaalmarinta ugu sarraysa. Marka saddexda arday ayagu waxaa lagu abaalmariyey min $50. Waa saddexda arday oo ugu sarraysa weeye. Inta kalena insha Allahu tacaalaa hadiyado ayay leeyihiin oo ay ku farxi doonaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu yidhaahdo. Marka ardada dhammaan waxa weeye saddexda darajo oo ugu wanaagsan, darajatulmumtaaz, jayid jiddan iyo jiddan wey. Wixii ka hooseeya waa raasib weeye, waa ardada dhacda wey. Saddexdaa laakiin waxa weeye waa kaalin ardayga galo, kaalin fiican buu ku jiraa. Marka sidaa waalidiinay idinkana ugu qanca, ardadana sidaa ha ku qanacda insha Allahu tacaala. Waxbarasho hufan insha Allahu tacaala ku wada shaqeeya. Macallinkana waxaan leenahay mathalkiisa Allaha badiyo, runtii waa uu dadaalay. Waxa weeye faaqidul shay in laa yucdiihi baa la yidhi. Qofka wuxuu haayin ma bixiyo, qofka wuxuu haaya ayuu bixiyaa. Macallinka marka wixii uu haayey uu yacni bartay oo lasoo baray ayuu bixiyey runtii. Insha Allahu tacaala innagana inaan ku dayanno baan rajaynaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.